Nin dariiqa maraya hadduu Cabdiraxmaan Cire xisbiga u dhiibto, isagay u taal. Ma adiga inuu kuu dhiibtaad ka jeclayd, madaxweyne? Nabad bilaa cadaalada ninka nagu wacdinayaa nin munaafaqad ka shaqaynaya weeye. Nabad iyo cadaalad isku sidkan baynu rabnaa.
Waxaan leeyahay, qofba wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga tago. Qofba wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga tago. Mas-uuliyadda maanta dalka ugu sarreysa waa madaxweynaha. Madaxweyne, adaa xalka lagaaga baahan yahay.
Waxa dalku laga khaldaa, laga xumeeya waa madaxda weeye. Askariga waxaa laga yaabaa amarun la duldhigay, isaguba inuu cadilaya baa laga yaabaa. Xabadi xal maaha.
Ku kastoo madaxweyne noqda hadduu sharciga jebiyo, uu xasiloonida ummadda halis geliyo, uu waxba maqli waayo, tallaabo sharciga waafaqsan baaba laga qaadaya.
Yacni maanta Somaliland oo geeska Afrikaba dimuqraadiyadda iyo nabadda labadaba hormood ku ahayd ayaa maanta iyo ciidankoodii iyo madaxdoodii iyo kay doorteen ay laayeen.
Maxaad u dagaalantay? Taariikhdaad ummadda u sheegaysa ma been beed? Waxaad ka shaqaynaysaa beenin iyo waxaad ummadda u sheegaysa dee, madaxweyne.
Kumaanaan dirsan waxa Waddani ka dhex socda. Waddani nin dariiqa maraya hadduu Cabdiraxmaan Cire xisbiga u dhiibto, isagay u taal. Ma adiga inuu kuu dhiibtaad ka jeclayd, madaxweyne? Maadaa rabay? Noo caddee dee. Waddani go'aankiisuu leeyahay, adigana laguma weydiinayo. Waxa weeye taada iyo Kulmiye ka hadal. Kulmiyaad xaq u leedihi. Intii Kulmiye ahaydba dee Kulmiye xaq u leedahay. Xildhibaankii ugu horreeyey Kulmiyuu ahaa. Wuxuu Kulmiye uu ka yidhaa dee xaq buu leeyahay, waa xisbigiisii. Inta Waddanina iyadaa xaq u le inay ka tashato cidday u dhiibanayso. Guddoomiye Xirsi inay guddoomiye ka dhigatayna iyagaa xaq u lahaa. Markaa madaxweyne, horta bal taada horta dee ku ekow. Mayd baana yaallo, Xirsime yaallo, umana haysatid malaa Xirsi inaad madaxweyne u tahay. Hadda Xirsina adaa madaxweyne waa, mana kuugu dhaarannaa inaad Xirsina madaxweyne u tahay? Ma kuugu dhaarannaa, madaxweyne? Waxa weeye dalkani samata bixin buu u baahan yahay, mudakarka dalka oo dhanna wuu u baahan yahay. Golayaal qaran oo quri kuma filla. Xiise dastuuri ah baa jira. Awood xaddaafa ayaa madaxweyne ku ururtay. Nasiib darro, isaguna si wanaagsan uma isticmaalayo. Laysanka ruqsadda dukaanku haysto ee uu ku ganacsanayo ee la leeyahay sanadka bisha 1deeda ilaa Disembar 31keedaad leedahay, haddii la idhaha ka waran Juun bay kaaga sii dhammaanaysaa, dukaanka cusub baa laysankiisa lagaa sii rabaa. Caqli adeer dee maaha. War garaadaamo ayaa jira. Waxaan u soo jeedinayaa haldoorka Somaliland oo dhan inay kaalintooda qaataan. Ha nagu wacdiina nabadoo keliya. Nabad bilaa cadaalada ninka nagu wacdinayaa nin munaafaqad ka shaqaynaya weeye. Cadaalad bilaa nabada ninka ku wacdiyayaana waa nin munaafaqad ka shaqaynaya. Nabad iyo cadaalad isku sidkan baynu rabnaa. Ma rabno midkood la'aanta midka kale. Waxaynu u baahan nahay maanta hiil baynu u baahannahay. Waxaynu u baahan nahay inaad nin walowba mudanahaagii la hadasho, ninkaad dooratay la hadasho, golihii fura, tega, arrinkan xisaabtan dhaba ka sameeyaad tidhaahdaan. Ma tihidina bilaa awood. Dadkiina doortay baa tihiin, dadkaan u dhaga nugul lahay baa tihiin. Ma tihidina bilaa awoode, awooddiina garta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi tiiraayala u dirayaa shacabkii ku geeriyooday dhacdadii maalintii dhaweyto, intii ku dhimatay. Waxaan u ducaynayaa dhammaanba shacab, askar, inta dhaawaca ah ee dhaktarada taalla. Ilaahay ha boogadhayo oo ha ka kiciyo. Intaa waxaan u dhaafayaa, golahani waa golihii shacabka. Sida qodobka 39aad ku xusan, waxaannu ka wakiilanahay, waa xubno ka wakiilaa dadweynaha. Mar haddii ay waxa weeye mashaqadaasi ku dhacday ama waxa weeye dhibaatadaasi ku dhacday dadkii aanu ka wakiilka ahayn, inaannu u hadallo xaq baanu u leenahay. Waxaana naloo dhaariyey oo naloogu dhaariyey dhaarta ku xusan qodobka 129aad, diinta iyo dalka iyo dadka. Diintu ma oggola dhiig cayaar ama waxa weeye dhiig layska daadiyo. Dalkiina ammaankiisiibaaba iminka khalkhal ama waxa weeye aad sida dee xalay tooleba la sheegayey, dad aan la garanayn baa dad toogtay. Waxa weeye khalkhal baad markaa moodaa, ammaankii baaba khatar ku jira. Shacabkiina waxa weeye maalintii dhaweyto dee waxa weeye ilaa 7 ayaa ku geeriyooday dhacdadii waxa weeye ka dhacday Khamiistii mudaharaadadii. Marka waxaan leeyahay, dalka waxa weeye xaq baanu horta u leenahay inaanu u hadallo. Waajibaadkayagii weeye inaanu u hadallo, sababtoo ah iyagaanu ka wakiilnahay. Waxaan leeyahay oo cid kasta Aan baaq ugu dirayaa inay waxa weeye si sharciga lagu soo ay ku soo noqoto oo ay sharciga ku soo dabaalmaan. Madaxweynaha iyo cid kastoo ay khusayso waxaan leeyahay, waar sharciga ha lagu soo noqdo oo sharciga ha lagu soo dabaalo oo waxa weeye ha lagu wada hadlo, miiska wada hadalka ha la isugu yimaado, oo yaanay noqonin in dhibaatadu sii socoto oo shacabku geeriyoodo oo ay dhaawacmaan oo la xidhxidho, taasi yay dhicin. Madaxweynahana farriintaan u diraya waxay tahay, wuxuu yidhi: geeluba hadduu dido duq baa loo hoggaanshaa, sida loogu dayduu geesina u diriraa, dumar iyo carruur iyo damanuu harkacayaa, dad halkay ka maagaan usha weeye lagu dayo. Waxaan leeyahay, qofba wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga tago, qofba wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga tago. Mas-uuliyadda ugu sarraysa maanta dalka ugu sarraysa waa madaxweynaha. Madaxweyne, adaa xalka lagaaga baahan yahay, xalka adaa lagaaga baahan yahay. Cirana dalka madaxweyne kama aha, Faysalle madaxweyne kama aha, Xirsine kama aha, axsaabta mucaaradkaina kama aha, dalka ma aha xukuumaddii. Adiga weeye ninka lagaga fadhiyo xalka, adiga weeye ninka la doonayo inuu talada iyo tanaasulka iyo iskuwadka iyo waxa weeye isku kaxaynta iyo isku ilaalinta ka shaqeeyo. Waan la qabnaa dhammaanba xildhibaanadeeda halkan taagani golaha in si deg dega loo furo, si aanu waajibaadkayga u gudanno, wixii aanu xaq u leenahay u qabsanno, dalka xaaladda uu ku jiro aanu uga hadallo, xeerarka iyo wixii laysku hayana aanu u saxno. Waxaan kaga tegayaa, xasillooni buu dalku u baahan yahay iyo nabadgelyo. Taasun baynu wax ku naha, taasaynu waxa weeye ina dhaqaysa, taasaynu dal jira dee ku ahaanaynaa. Dee haddii intaa la waayo, waxa weeye intaasiba waxa weeye wax jiraya dee ma jiraan.
Golahana waxaa la yidhahdaa golaha shacabkaa la yidhahdaa. In badan baa halkan kaga hadlay booliska iyo madaxweynaha iyo maad aragtay wasaaradaha iyo midna wakiilkamaha, shacabkay wakiilka yihiin, dadka voicelesska ah, tuulo kasta, gobol kasta iyo degmo kastay joogaan. Dalka waxaa ka dhacay bannaanbax baa ka dhacay, bannaanbax baa ka dhacay. Wuxuu ahaa intaana waan xasuusto bannaanbixii ugu weynaa ee jamhuuriyadda ka dhaca buu ahaa, ugu weynaa ayuu ahaa ee ugu saamaynta badnaa. Waxaa taa ka soo horjeeda inuu ahaa bannaanbixii ugu horreeyey ee xukuumaddii iyo mas-uuliyiintii ummaddan ay dirsatay au la dagaalameen sidii cadow dal soo galay loola dagaalamay. Erayo kalan ku cabiro garan maayo. Waxaase muhiima in aynu laba qodob dul istaagno. Kow, doorashooyinka iyo bannaanbaxyada waddan ka dhacay ee laysku haystaa ma aynay la mid ahayn kuwii shalay, daraad iyo tii ka horraysaba dhex mari jiray, maxaa la yidhahdaa, dhinacyadii kala duwanaaya ee isku hayay siyaasadda iyo kuraasida dalka. Maxaa soo kordhay cusub? Maxaa soo kordhay oo cusub? Wax cusub baa jira dee. Waa mudaharaadkii dadkii ugu ballaadhnaa la dilay, waa mudaharaadkii dadkii ugu badnaa la dhaawacay. Kursiga laga wada hadlayaa waa kii maalintii Maxamed Xaaj Biraan Cigaal, Allah u naxariisto, uu joogay laga wada hadlayay wey. Ma kursigaa kursigii ka weynaaday? Waa maya wey, waa maya. Walaalayaal, innagu dalkan baan leenahay, dal kale ma lihin. Waxaa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: markuu walaalkaa quman yahayna waa inaad quweyso, markuu qaldan yahayna waa inaad qabato. Waaxdii fulinta ee golahan uu check and balanceska u ahaa wuu xadgudbay, wuu xadgudbay. Wuxuu ku xadgudbay qawaaniintii iyo dastuurkii dadkan ay dhigteen, xadkii loogu talagalay inay ku ekaadaan bay dhaafeen. Habeenkii ugu dambeysay waxaad xasuutaan in banaanbaxa la fasaxay oo la yidhi xaruntiinna ku qabsada xisbiyada, maxaa la yidhahdaa, UCID iyo Waddani. Dadka dhintay 100 mitir oo square oo xarunta, maxaa la yidhahdaa, loo asteeyey ayay ku dhinteen. Inta ku dhimatay magaalada Hargeysa, qof ku dhintay madaxtooyada horteeda iyo golaha wakiilada hortiisa iyo Dahabshiil hortiisa midna ma jiro oo laga celinayey meherad ganacsiyo weyn laga celinayey oo halkaa lagu dilay ma jiro. Mid xarun dowladeed laga celinayay halkaa ma jirto. Dhammaan dhacdooyinka iyo fiidiyooyada daawateenna dad shacaba oo aad iyo aad u dadnimo badan. Waxaan arkayay inaan sidii markii la weeraray, ciidanku weeraray, calankii jamhuuriyaddu kor hayaa oo dhulka ciiddu ka ilaalinaya. Qof wax tuuraya maanaan aragno, laakiin intaa waxaa la arkayay ciidan rasaas nolol maraya. Waxay horta dhacdadii maalintii dhaweedaa fashilisay banaanbixii maalintii hore ay ciidamadu dafireen, ay yidhahdeen rasaas nolol maalaan adeegsan, kanaa buriyey oo been ka dhigay. Maxaad u fasaxaysa haddii dadka la laynayo? Maxaad u fasaxaysa? Madaxweynaha uu hadlay habeenkii dhaweytoole, 28 daqiiqaan daawada anigu. Waxa ka dara magac bixin dee anigu magacaan u bixiyo 28-ka daqiiqo oo barortoo Daahir Riyaale daawada iyadoo bannaan bax dhacay markuu hadlayay Daahir siduu hadlay, markuu banaanbaxu dhacay siduu hadlay Daahir Riyaale Kaahin madaxweynihii hore siduu hadlay waa garanaysaa siduu hadlo. YouTube-kay ku jirtaa, YouTube-ka ayay ku jirtaa. Annagu saaka inaan tacsidaa dirna halkan iskugu nimidnay. Waajibka wixii laga qabanaya ee golahayagii qabsanayana golahayagiiba u taallaa. Haddaanu qabsanayno mudanayaashii lasoo doortay aanan qabsanayna waa la weydiin doonaa, Ilaahay baa la xisaabtami doonaa. Waxaase meel taalla, innagu dalkan maalintii la abuuraya meel baa laga keenay. Waxaa laga keenay meel bilaa nabadgelyaa, waxaa laga keenay meel aanu qofna sharaf lahayn, waxaa laga keenay meel aan madaxweyne jirin, waxaa laga keenay meel aan suldaan jirin, waxaa laga keenay meel aan sheekh jirin baa laga keenay, meel uu ninka daydagii ugu sarreeyaa laga keenay ee qoriga sitee dibjirkii. Dowlad dhis baa lasoo maray. Maanta halkaan taaganay waalkii waxaan rabaa indhihinna inaa kusoo jeedisaan halkaynu ku soconnaa meel wanaagsan maaha, meel wanaagsan maaha. Wixii ku xigay waa xalay dadkii la laayey laleeyahay cid laysa lama garanayo mooyaantii baa bilaabatay soo maha. Haddaad sheekh tahay iyo haddaad weriye tahay iyo haddaad qof shacabo tahay, dhammaantiin waxaa idiin taalla inaanu istaagno inaan waxaa cusubay nagu soo kordha iska qabanno. Dalkani dal xoog laysku muquuniyo ma noqonayo. Aad baan se uga xumahay hadday Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Mustafa iyo Barkhad iyo oo raggii cusbaaye dee jabhadaha aan ka qayb gelin iyo raggii Siyaad Barraan la dagaalana, hadduu waxaas ka iman lahaa waxaa la odhan lahaa waa qaar cusub oo baashuu cusubtaa la odhan lahaa. Raggii dagaalamay xorriyad baan u dagaalanay ummadda habeen iyo maalin ku lahaa, markay dadkii iyagii laynayaan maxaad u dagaalantay? Taariikhdaad ummadda u sheegaysa ma been beed? Waxaad ka shaqaynaysaa beenin iyo waxaad ummadda u sheegaysa dee madaxweyne. Waxaad ummadda aad shalay qabatay ee daraad qabateed xalay ku hanjabaysay ayaa madaxweyne ummadda u sheegaya wixii horeed sheegaysay oo burinaya. Maanta se fursad baad haysataa dib ugaga noqoto, fursad baad haysataa. Rag baa xiniyaa laga saaray, tallaabo lagama qaadin. Ilaan qofku eg way ku yaraydba dee iminka sa u socoto dee way ku yaraydba dee. Annagu waxaan islaa kuwiiba yaa dembi lagu xukumi doonaayo maxkamaddaa la geyn doonaa, maxkamadda ayaa la geyn doonaa. Ciidamada annagay naga yimaadeen, idinkay idinka yimaadeen, shacabkay ka yimaadeen. Waa kuwaanu miisaaniyaddooda halkan ka kordhinaynay weeyaal, miisaaniyadda loo hagaajiyaan lahayn wey. Laakiin dadku ma wada xumaadaana, shakhsiyaad madax xumaatay baa ciidanka xumaysa oo shacabka xumaysa. Waxaan leenahay ka daaya, ninna ma dhaqdo, ninna dhis maysa taasi. Habdhaqan baynu lahayn, dowladda maanta jirtaa habdhaqankaynu lahaan jirnay way ka gudubtay. Somaliland marka laysku yaacay wax laysku afgaran waayo meel baynu iskula noqon jirnay. Odayaal baa arrinkii galay, madaxweynuhu kalsoonidii wuu diiday. Labada oday ee midna aqalkaygan odayga ka yahay, midna aqalkan odayga ka yahay ayaa arrinkiyaa loo daayilin. Labadina maalintii dambe madaxweynuhu ka baxay yidhi dee madaxweyne ayaa lagu soo kaxaystaayo, yaa idi dhexdhexaadinayo, yaa idi kala qabanaya, yaad kalsooni siinaysaa oo arrinkaa gelaya, yaad kalsooni siinaysaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mudanayaasha kale odhan doonee, walaalayaal, xaajo waxaa la yidhi madaxa la qabtay leeda mijo la qabto ma leh. Shacabka reer Somaliland yaanay waxba kala qaybsamayn, waxba yaan la qabiileyn, waxba yaan la reerayn. Soomaalidu waxay tidhahdaa walaalkii loo xiiriyow adna soo qoysaa la yidhahdaa, adna soo qoyso. Madaxweynuhu wuxuu ihi mudanayaashu wax xasaanad leedihiin ma jirto. Dee xasaanadda afka madaxweynahana kuma imanin, afka madaxweynahana kuma tigta, dastuur uu ummaddani dhigto shacabkan uu dhigtay baa sameeyey. In runta la sheego oo waxa xun lagaa qabtana inaad tiraahdo xasaanad baa lagu waayaana anu sharci darra arka madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad ciidamada booliska inta xumaysay ee magacooga xumaysay, shacabka laysay, calanka iyo boodhka watay ee laysay inaad soo qabato diriis ka dhigto. Haddii ciidan cid lagu haysanayo Maxamed Siyaad Barraa ku haysan lahaa, haddii ciidan cid lagu haysanayo Tigreegii halka fadhiyay baa ku haysan lahaa, haddii ciidan cid lagu haysanayo Mucamar Alkhadaafi baa ku haysan lahaa oo warshad nuclear rakibtay ayaa ku haysan lahaa. Wallahi inaan weligeed ciidan lagu haysan, inaan iskalaafanno, inaan isku xumaanno oo dadkeennu xumaado, taariikhdeennu xumaato uunbaa laga dhaxlayaa. Madaxweyne, odaygii noogu weynaa baa tahay maanta, ragga odayaasha dalka ugu weyn baa tahay. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ficiltanka iyo isku fiirsashada aad iska dhaafto ood xalu doonto dadkan ayaan kuu soo jeedinayaa. Waxaa shalay tole culimadii baa masaajidada ka hadashay jimcihii, aad baan ula yaabay intii buuqaasi uu dhacayay ee arrinkaas siyaasiguu jiray culimadu kamay hadal.
Culimadu kamay hadal, ragga soo gurmada ee dalka iyo dadka u soo gurmadana kuma jiraan, kuma jiraan. Shalayna qaylay tulan, waxay idhahdeen waa kibir baa dadka loo waxaynayaa. Waar haawe kitaabkii iyo diintii iyo ummadda aad u hayseen? Haawe? Maxaa u arki laadihiin suldada taladii loo dhiibay ku tagrifalaysa xumaynaysa? Maxaa u arki laadihiin? Maxaa u arki laadihiin? Maxaa maalin keliya runta u sheegi laadiinoo mimbarka aad toddobada cishaba taagantihiin wiigiiba maalin maxaa runta uga sheegi laadihiin? Waan ogahayo sheekhii runta sheegi jirayna waa inagii 2 wiig ka hor halkan kusoo asnay xabaalaha Baqiicde. Allah u naxariisto Sheekh Aadan. Iska cambuulaysto, mimbar dambe ha soo fuulina, haddii kale toos baan idinla hadlayna idinka.
Sida xildhibaanada halkan ka hadlay sheegeen, waxaan ugu horreyn la qabaa tacsida tiiraayada leh ee dadka shacabka ee Somaliland ee sharafta badan sida xaqdaradaa ku dhintay, dhibtuu gaadhay, qoysaskoodii, eheladoodii iyo qarankaba oo ka tacsiyadeynaya. Hal fariin waxaan farayaa askarta. Shirkii jaraa'ida ugu dambeeyey aan qabto waxaan kula hadlay ciidanka. Ciidanka Somaliland ixtiraam iyo qadarin iyo wanaag baa mar kastaba ka gool ahaan aan u hayno. Ciidanka waxaan uga digayaan ku idhi: war cidda qoriga lagugu dhibayaa waa hooyada, war cidda qoriga lagugu dhibayaa waa walaalkaa, war cidda qoriga lagugu dhibayaa waa adeerkaa, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa gabadhaad qabtay, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa inantaad dhashay. Ee xabada ku dhufanina, tala khaldan ha qaadanina, amar khaldanna ha qaadanina. Ciidana waxaan ka digayey wiig ka hor, way dhacday. Waxaad xabad ku dhufatay hooyo, waxaad xabad ku dhufatay walaalkaa, waxaad xabad ku dhufatay aabbaha, waxaad xabad ku dhufatay ehelka. Dhagartiiyo dhiiggii aanu idinka waaninayna, idinka abinaynay, gacantiinaad ku gasheen. War cashuurtaad qaadataan, aad mushaharka ku qaadataan, waa islaanta milicda fadhida. War waxaani maaha arrin siyaasiya, waa xuquuq distooriya. Waxa laga hadlaya dalka inay doorasha ka dhacdo waa xuquuq distooriya, laakiin inay dad ku dhintaan oo wax dhibteeda leh. Mar labaad iyo mar saddexaad markay kuu noqoto askarow inaad dhiig gasho, ha yeelinoo qoriga iska tuur oo shacabkaaga ilaasho. Cidda cadowga ee xabadda aad ku dhufanaysaa waa cidda aan dalkan iyo dadkan xasiloonidooda iyo qarannimadooda iyo wadajirkooda iyo nabadgelyadooda ogolayn ee cadowga dalka ku ah. Laakiin shicibkaad cashuurtiisa qaadanaysa inaad xabad nool aad u isticmaashaan waa ceeb bogga taariikhda Somaliland ciidanka ugu qoran. Waanu ka xunnahay, yaan laydinku handadin oo laydinku hajabin. Mushahar baa laydin kordhiyo laydinsi. Sanadkanna golaha way imanaysaa miisaaniyaddii. Tii horena annagaa bartan ka hadlayno o idiin doodaynay. Xukuumad miisaaniyad idiin kordhisana ma jirto, nin xil xukuumad ka hayo miisaaniyad idiin kordhiyana ma jirto. Amarka miisaaniyadda iyo fagiddeeda iyo faallaynteedaba cidda iska leh waa goloweynaha codka shacabka ku fadhiya. Annagaa idiin damqannay oo ka damqannay guryaha kiradeed ku jirtaan, oo ka damqannay iskuul la'aanta ciyaalkiina haysata, oo ka damqannay caafimaad la'aanta markay dhibaydu ku dhacda idin gaadhaysa iyo cusbitaal la'aanta ciidanka haysata. Taanu miisaaniyadda ku kordhinayna waa duruuftiina dhaxanta iyo milicda aad u taagantihiina, dadkiina iyo dalkiina aad ku ilaalinaysaan. Hadday dhacday in iyagii xabad laydinku dhibo taa aad samayseen, tani dhacdee ta labaad, war diidoo qoryaha dhigoo shacabka barbar gala, waxay xuquuqu leeyihiin ee dastooriyanayaana. Intaasi waa taa. Baaqayga culimmada Somaliland, qadarin iyo ixtiraam bay shacabku idin hayaan. Dadku dhegaysta baad tihiin. Waar kaalintii salaadiintu way muuqatay oo xaaladda dalkee cakiran ee siyaasiga cirka taagan ee maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaysaa, mas'uuliyaddu keliyaata goolaha kama saarna. Qaybaha kala duwan ee bulshada qaybta ugu weyn ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka xambaarsan baad tihiin. Waar abwaanadii waa kuwii saaka hadlayey, waar culimo dhaqankii waa kuwii galay, civil society-gii ururadii bulshadu waa kuwii galay, saxaafaddu waa kuwaa tabinaya. Waar baaq culimo ha soo baxo oo bulshada iyo dalka iyo dadkaba lagu badbaadinayo. Masaajidka dadka inaad ka wacdidaan oo waxaad uga sheegtaan oo waanadiinna la qaato, waxa ka sii muhiimsan inaydun bayaan isugu timaadaan oo maanta ay idin midayso firqad kastoo tihiinba nabadgelyada dalka. Xasaanadda xildhibaanada, horta xukuumaddu dawa miyir doorsanta. Xildhibaanadu maaha agaasimo waaxeedyo ka shaqeeya wasaarado dowladdu ay maamusho. Cod shacab bay ku fadhiyaan, xuquuq dastooriya bay leeyihiin, dastoorkaana u damaanad qaada xasaanadooda. Sida madaxweynaha iyo xubnaha kale golayaasha fadhiya loo doortaa loo doorta. Markaa iyada waxba ku noqon maayee, malaha madaxweynuhu dastoorkaanu caadi u akhrinay, madaxweynuhu dastoorkaa ku noqon. Gabagabada waxaan la hadlayaa madaxweynaha. Madaxweyne, ummadda Somaliland 5 sanno ka hor waxay kuu dooratay iyadoo mudaxileedkaagii bilo koobani ka harsanya inaad dalka iyo dadka maamusho, ee kuumay dooran.
Inaad Xirsi la dagaalanto. Madaxweyne, mar labaad baan kuugu celinayaa, baryaha fariimahaygu kumay soo gaadhin baan u malaynaya. Awal waad way ku soo gaari jireen, bal caawa si wanaagsan u dhegayso. Waanadeedu waxay tahay, madaxweyne, distoorka dalka marka lagugu dhaarinayo waxa laguu doortay oo doorashadii kadib aad noqotay odayga qaranka, inaad dalkan iyo dadkan aad maamushaan laguu doortay. Anigan kula hadlayaad madaxweyne ii tahay, Xirsigaa sheegaysaad madaxweyne u tahay, Ciraad madaxweyne u tahay, saxaafaddaad madaxweyne u tahay, odayga qarankaad ee dagaalka Xirsi laguma doono. Madaxweyne, oo odaygii qarankaad, wax badan inaad liqdo waajib baa kaa saaran. Inaad ka murugooto dhiigga shacabka ee dhayalka ku daadanaya waajib baa kaa saaran. Inaad gogol nabadeed fudiso waajib baa kaa saaran. Inaad ficiltan iyo ku jiqsi aad tidhaahdo mas-uuliyad madaxweyne maaha. Goolahayagu wuu furmayaa, waxaa lala xisaabtami doonaa cid kastoo dhiigga shacabka xalaashatay, cid kastoo amaro khaldan dalkan ka fulisay, cid kasta oo awaamir khaldan ciidanka fartay, cid kastoo sharciga ku soo noqon weyday. Waxa ka dhalan doona goolaha furitaankiisu ma furmayo keliya hatee tallaabo sharciya inaanu qaadnoon shacabka u qaadno. Waxaan ku gebagabaynayaa, waar shacabka Somalilaano, war midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo wanaaggiinna ilaashada. War Muuse wuu tegayaa, ka dambe ku xigaana wuu tegayaa, kuwa xildhibaanadii way tegayaan, dalka iyo dadkani ma tegayaan. Arrintan mudaharaadaduma wax Muuse iyo xukuumaddiisa ku koobanba? Waa maya. Ku kastoo madaxweyne noqda, ama Faysal ha noqdo ama Ciro ha noqdee, hadduu sharciga jebiyo, bal maanta duuba oo ha la maqlo, hadduu sharciga jebiyo, uu xasiloonida ummadda halis geliyo, uu waxba maqli waayo, oo kuwaanu la soconaynu isleenahay meesha laydhaa xisbiyadaanu ka tirsanno Cira uga horreeya waxba maqli waayo, wax ku koobnaanaysu un maaha Muuse iyo xukuumaddiisa, shacabka awooddiisaa la muujinaya. Tallaabo sharciga waafaqsan baa qof kastaba laga qaadaya. Waxaan ku gebagabaynaya, war markii hore mudaaraad bay taagnay, dhimasho iyo dhaawac bay taagnay. Xalay wixii dhacay hadda saxaafaddiinani waa tan soo qoraysaa. Dad baa inta madaxa duubteen dad shacaba laayay, iyagoo dhaawac ahaabay hadda dhimashaha sheegayseen oo ay dhinteen. War xaaladdu way murugsanta. War Somaliland badbaadadeeda aynu ka wada shaqayno. War culimmadu fadhigaa ka kacdo, war culimmadu fadhigaa ka kacdo, war isku tanaasulku ha muuqdo.
Bacda salaan, mudanayaasha maanta goolaha yimi, waxyaabaha taabtay ee damqay ee keenay inay halkan maanta waxaa weeye ka hadlaan oo bulshadii la wadaagaan, baaqna ka diraan, waxaa weeye dhacdadii Khamiistii ka dhacday dalka, mudaharaadkii. Waxaan aad iyo aad uga xuna tacsira ka diraya dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay, kuwii nafahooda ku waayey. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo intii ay ehelkooda ahaayeen. Dadkii dhaawacu ka soo gaadhay na waxaan u dirayaa waxaa weeye naxariis baan Ilaahay weydiinayaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan aad uga xumahay oo wax aan la aqbali karina, wax la qaadan karina, wax damiirka ku xuma in maanta inagoo qarnigan joogna, inagoo waxaa weeye dimuqraadiyad sheeganayna, inagoo oo hanaankii xisbiyada u gudubnay, inagoo oo afkaarta iyo waxaa weeye aan qori inaga dhaxaynaya afkaar iyo aragtiyo isweydaarsan karayna, in maanta waxaa weeye ay taladu noqotay in cudud iyo qori dadka loo adeegsado. Waxaa weeye waa ayaan daro, waa nasiib daro, waxayna dhaawac ku tahay dowladnimadii qaangaadhka ahayd ee dhowr iyo soddonka sane aynu sheeganaynay. Waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin aad ugu foolxun. Waxaa kaloo ceeba qodobka 32aad ee dastuurka ayaa muwaadin kasta oo Somaliland u damaanad qaaday xorriyadda ra'yi dhiibashada iyo bannaanbaxa. Mudanayaasha la doortay ee Somaliland ee maanta hal sano muddadayadii ay ugu buuxdo, golayaal sharciyaddii saxda ahayd ku dhex jira annaga jirna. Madaxweynuhu sharciyaddii saxda ahayd buu ku dhex jira, laakiin aakhirkii buu maraya, waqti daayicii soo maydaan maqal ciyaaraha, waqti daayicii buu maraya. Marka waxa weeye arrinkaasina waa waxaa weeye immunity-ga dastuurka xildhibaanada siiyey. Wixii ka hor imanaya afna waxa weeye waa sharci jebin weeye, waa dastuur jebin, waa dastuur jebin. Saxna ma noqonayso in markii dadkii lasoo dhammeeyo in mudanayaashii lasoo gaadhaana waa arrin aan munaasib ahayn. Waxaan maanta madaxweynaha usoo jeedinaya taladii u dambeysay. Mudane madaxweyne, adigoo madaxweynihii qaranka, adigoo head of statekiya, adigoo oo waxaa weeye madaxii xukuumadda ah, Odaynimadii qarankee guudna kuu dheer tahay. Madaxweyne, dalka deji, odaynimaa lagaaga baahan yahay. 28kii mirre aad hadashay waxaa weeye bulshadii Somaliland caloolxumay ku abuurtay. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha dalka deji, odayee. Anigu mabda'aygii xildhibaannimo iyo mooralkii qofka wanaagsan ayaan ku hadlaya, halkan kaga hadlaya. Waddanina ma ihi, ucidna ma ihi, kuwii banaanbaxayna ma ihi, laakiin muwaadiniintaas waa kuwiina doortay weeye. Inta caddi loo geystaana waxa weeye beri ka maalin baa waxa weeye dhegta Cali kala hadlaado soloma odhan. Nin walba waxa weeye cadaalad daradu haddii aad dugsato, dulmiga haddii aad dugsato, beri buu ku imanaya. Marka waxa weeyaan beri toolo marka dulmi ku imaado hiliyaad waayin dee. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaya, madaxweyne, taladaa tala ugu noqo, odaynimadaadii qaranka waxa weeye ku soo noqo. Waxa weeye taladu maanta halkaa ay maraysaa waa waxa weeye hadday sii socoto waxaa laga yaabaa inay sii xumaataa laga yaabaa. Marka anigu taladaasaan waxa weye madaxweynahan u soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baana waxa weye tacsidaa aan la wadaagay mudanayaasha iyo waxa weeye dadkii shacabka ahaa iyo ehladoodii, khaasatan dadkii dadkoodii waxyeelada soo gaadhay. Waxaan halkan iyagana aan ilaawey oo aan waxa weeye caafimaad u rajaynaya oo damiirkaygu siinaya wixii ciidan boolis ee waxyeelo ka soo gaadhay iyagana. Haddii ciidan boolis oo waxyeelo soo gaadhay jirto, iyagana caafimaad baan u rajaynaya. Waxa iyagu waa muwaadiniin. Waxa dalku laga khaldaa laga xumeeya waa madaxda weeye. Askariga waxaa laga yaabaa inaan askarigaasi waxa weye sharcina loo sheegin, amarun la duldhigay, isaguba inuu cadilaya baa laga yaabaa. Marka aad iyo aad baan arkaan waxa weeye iyagana caafimaad baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa dalku in waxa weeye nabaddiisa laga shaqeeyo, in waxa weeye hadduu Alla ka dhigo wada hadalku, aan wada hadalno waan heshiino baan leeyahay, aan wada hadalno waan heshiino. Xabadi xal maaha, xabadi xal maaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horta golaha dhammaanba waan salaamayaa, xildhibaanada sharafta leh waan salaamayaa, shaqaalaha golaha iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo hadday nalaba joogto ta qaranka intaba waan salaamayaa. Xaq Allahu akbar. Horta dee waxa weeyi waxa masiibaa dhacday, masiibo qaran baana dhacday. Waxaad moodaaba inay wax badan iyo 1988 na xasuusisay arrinta dhacdada ay dhacday. Yacni maanta Somaliland oo nabada oo geeska Afrikaba dimuqraadiyadda iyo nabadda labadaba hormood ku ahayd ayaa maanta 100 iyo zaa'id dhaawacii dhakhtaradoodii yaallaan, oo weliba tagiskoodii iyo qoryahoodii iyo ciidankoodii iyo madaxdoodii iyo kay doorteen ay laayeen oo ay u garteen inay maanta sariiraha jiibsadaan. Marka waxa weeye horta waa murugo weyn wey. Maxamed Habiib haddii kuwayagii ugu waaweynaa ku canaantayna waa masale uu xaq u leeyaho xildhibaanka. Arrintaana aad baan ugu hambalyaynayaa. Kelmadda ah aniga iyo Barkhad iyo haddaanu amaradaa bixin lahayn waaba la odhan lahaaye, laakiin duq geel baa loo geel duq baa loo tumaaye. Arrintaana xaalkeeda annagaa bixin doona baan loo xildhibaanka golojoog baanu ku bixinaa. Waalin mar hore dilaaceeda leh. Tacsida waa la wadaagaynaa inta dhimatay, tacsida waa la wadaagaynaa inta maanta jiifta, gurmadkeedana waa ka qayb gelaynaa oo qayb weyn baanu ka nahay. Marka kolleyba waxaan ku soo gaabinayaa, Allah inaga qaboojiyo. Kelmadda xildhibaan Maydhana yidhi ee idiin sheegayna muwaadiniinta dhammaan bay waajib ku tahay xildhibaanadu inay soo galaan golaha, arrintana go'aankeeda isla meel dhigaan. Salaamu calaykum.